Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dersigeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuradda saddexaad ee Qur'aanka suuradihiisa, Suuratu Aali Cimraan. Waa suuraddii saddexaad. Faatixada suuraddii koowaad weeyo Qur'aanka suuradihiisa ugu horrayday. Suuradda labaadna waa Suuratulbaqara, waa suuradda kaliyahoo noo laaban. Suuradda saddexaadna waa Suuratu Aali Cimraan. Suuraddan waxaa loogu magacdaray Aalu Cimraan baa loogu magacdaray, Cimraan ahalkiisii. Magacaas baa lagu dhex sheegi doonaa, reer Aalu Cimraan baa looga hadli doonaa oo lagu soo qaadan doonaa qisadooda. Suuraddaani waxay ka mid tahay suuradaha la yidhaha madaniga. Waa madaniyatun, mid Madiine loo nisbeeyey. Madaniyatun waxaa looga jeedaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam suuraddan waxaa lagu soo dejiyey qabla bacda alhijrati baa nabiga lagu soo dejiyey. Aayadaheedu suuraddan waxay gaarayaan 200 oo aayadood bay gaarayaan baa la yidhi. Suuraddan Suuratu Aali Cimraan iyo Suuratulbaqara hadda waa suuradaha Qur'aanka ugu dheer dheer bay ku jiraan. Waa labadii suuradood oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamada Qur'aanku waa imaan doonaa buu nabigeennu yidhi, ayadoo ay hoggaaminaysay hor kacayso suuradda la yidhaha Suuratulbaqara iyo Suuratu Aali Cimraan. Waxay u doodayaa ama u shafaaco qaadayaa qofkii saaxiibka u ahaa ama akhrin jiray ama ku camal fali jiray. Waa 200 oo aayadood. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa 3480 kelimo ayaa la yidhaahdaa. Xuruufteeda haddii suuraddan la xisaabiyo, culummadu waxay ku tilmaameen waa 14,520 xaraf baa la yidhi, xaraf xaraf haddii loo tiriyo. Suuratu Aali Cimraan baa la yidhaahdaa. Suuradaha Qur'aanka ugu dheer dheer ayay ku jirtaa baa la yidhi. Laba arrimood oo aad u muhiima ayay suuraddaani ka hadashaa. Midka koowaad waa caqiidada Islaamka, wa iqaamatu aladillati waalbaraahiini calaa waxdaaniyati illaahi jalla wacalaa. Adillo iyo xujooyin waxdaaniyada Ilaahay lagu soo oogayo ayay ka hadashaa weeyaan. Suuraddaani waxyaabaha ay ka sheekaydo qaybta labaad waa attashriic, jidayn bay ka hadashaa, sida duulaamada iyo jihaadka iyo waxyaabaha oo kaleeto. Qaybta koowaad oo caqiidada ah waxay uga hadashaa aayaddu waxa weeye caqiidada baan dhahnay. Waxay sugaysaa waxdaaniyada Ilaahay, waxay sugaysaa annubuwa wa ihbaati sidqi alqur'aan bay noo sheegi doontaa, Qur'aanka Ilaahay run inuu yahay. Waxaa la radi doonaa ashubahaat allatii yuhiiruhaa ahlulkitaab xowla alislaam waalqur'aan wa amri sayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Hadda Suuratulbaqara ahlu kitaabkay aad uga hadli doontaa oo Yuhuudda iyo dadkaa la yidhaahdo Yuhuudda ah ceebahooda iyo xumaantoodayna cadday doontaa. Suuraddaanna waxaa aad looga hadli doonaa qolada la yidhaha Nasaartana, iyadana waa suuraddana looga hadli doonaa, qoladaasoo Nabiyullaahi Ciisa muran geliyeen oo ayagu sheegteen Nabi Ciise ilaahnimo ku tilmaameenba, Nabi Muxamedna beeniyeen, Qur'aankana beeniyeen calayhi salaatu wasalaam, nabigay beeniyeen Nasaartu. Suuraddu waxay ka hadli doontaa ilaa kala barkeeda laga gaaro nimanka Nasaarta la yidhaahdo ceebahooda laga sheekay doonaaba. Waxaa lagu cadday doonaa shubhooyinkoodiiyoo la radiyo. Waxaa kaloo suuraddan looga hadli doonaa, Suuratu Aali Cimraan la yidhaahdo, sha'nu Maryama wa Ciisa calayhi salaam, Nabi Ciise iyo hooyadii Maryama. Maryamo macnaheedu waxa weeye waa caabidadii Ilaahay u go'day ayaa looga jeedaa baa la yidhi. Waxaa laga digi doonaa waxa weeye cudurka aad u dhibka badan oo Yuhuuddu ay sameeyaanoo.
Macnaha hagarta iyo waxyaabaha muslimiinta dasaa'iska ay ahlu kitaabka ku abuuraan ummadda. Suuradda waxaan dhahnay qaybta labaaday ka hadasha waa tashriica, axkaamta sharcigaabay ka sheekay doontaa, sida xajka oo kaleeto, jihaadka oo kaleeto, ribada oo kaleeto, qofka zekada diida oo kale xukumkiisa. Waxay kaloo suuraddaani duulaankii Beder oo kale iyo duulaankii Uxud iyo waxyaabahaas baa lagu soo qaadan doonaa, iyo nabigeenna iyo asxaabtiisu waxyaabihii ay kala kulmeen, oo duulaankii Bederna hadda weyba guulaysteen, duulaankii Uxudna waanu siiradan ku soo qaadannay hasiimadii dhacday oo meeshaa dhibkii ka dhacay, maadaama Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam amarkii uu amray ou yidhi meeshaan ku jira ciidankii la yidhi ay arrintii ay khilaafeen weeyaan. Marka qaybo badanoo nuucyadaasaa suuradda looga hadli doonaa. Waxaa la yidhaahdaa suuraddan fadligeeda haddii aanu wax ka soo qaadanno xadiis uu soo saarayo Imaamu Muslim oo saxaabi la yidhaha Nawaas ibnu Samcaan oo Nabi Moxamed ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaasaa wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu, nabigaan maqlay isagoo dhahaya: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlih. Maalinta qiyaamo waxaa la keeni doonaa qur'aanka iyo ahalkiisa la keeni doonaa. Aladiina kaanuu yacmaluuna bihi taqdumuhum suuratu albaqarati wa aalu Cimraan, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaamo waxaa la keeni doonaa qur'aanka iyo ahladiisa, dadkii ku camal fali jiray weeye ahalka la sheegayo, Ilaahay nagu daro. Waxaa u soo horrayda buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam qur'aanka suuratu albaqara iyo suuratu Aali Cimraan buu yidhi. Hadda suuraddan suuratu Aali Cimraan baa loogu magac daray, waa liwuruudi dikri qisati tilka alusrati alfaadilati Aalu Cimraan. Aalu Cimraanku waa Maryamo oo Nabi Ciise dhashay aabbaheed weeyaan. Marka ahalkiisii baa looga hadlay baa la yidhi. Suuraddii suuratu Aalu Cimraan loogu magac daray waa tan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, allahaasoo arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariista, alraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariista, ayaan abtadi'u magaciisa ku bilaabanaya. Hadda wixii la bilaabayo oo dhan magaca Ilaahay baaba lagu bilaabaa. Bismillaahi araxmaani araxiim ayaa laga bilaabaa shay walboo la bilaabayo. Maxaa yeelay shaygii aan lagu bilaaban magaca Ilaahay oo bisinka aan loogu hormarin wax barakaa male weeyaan. Marka bisinka qur-aanka suurad walba ilaa suuraddii aan soo marno la dhihi jiray mooyee, suuratu Tawba ama suuratu Bara, ilaa ma suuraddaa maahan, inta kale 113 suuradood baa bisinka loogu hormariyey. Salaadda Ilaahay marka la tukanayana bisinkaa lagu tukadaa, weliba kor baa loo qaadaaho waa lala jahraa weeyaan, leanna bisinkoo la akhriyo oo kor loo qaado way sugnaatay weeyo, nabigay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Alif laam miim. Alifkaa iyo laamkiiyo miimkaa saddexdaa xaraf Allaahu aclam bimuraadihi, muraadka looga jeedo lama dhex galo, Ilaahay baa loo daayaa fasirkooda subxaanahu wa tacaala. Alifkaa iyo laamkiiyo miimkaa saddexdaa xaraf waxaa la yidhaha waa ishaaratun ilaa icjaazi alqur'aan wa annahu manduumun min amhaali hadihi alxuruufi alhijaa'iya waqad taqadama fii awali albaqara. Waxay ka mid tahay xuruufta marka fasirkooda culummadu ay ka hadlayaan ay dhahaan baa la yidhi Allahu aclam bimuraadihi bidaalika, Ilaahay baa macnaha ku ogaan badan muraadka uu uga jeedo, Ilaahay baa ku ogaan badan. Marka waxa weeye sidaas baa loo daayaa baa la yidhi, sidaas baa loo daayaa weeyaan. Allahu aclam bimuraadihi baa loo dhaafaa fasirkooda, si kale looma sii dhex galo. Allahu aclam bimuraadihi. Waxaa la yidhi sababtii ay ku soo degootay baa la yidhi aayadahan hadda suuradda ugu soo horreeyo noo imaan doona.
Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayadahaas sababtii ay macnaha waxa weeye ku soo degoodeen baa la yidhi, suuradda bilowgeedan laga bilaabo ilaa 80 iyo dhowr laga gaaro aayadood, sababtay ku soo degoodeen waxay ahayd baa la yidhi niman nasaar ah oo wafdi ah oo meesha la yidhaha Najraana ka yimid ayaa nabigeenna suuban u yimid baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigay u yimideen nimankaasu ilaa waxay gaarayeen 60 nin oo safar ku yimid bay ahaayeenoo daabado saaran. 14 nin oo raggooda madaxda ah baa ku jiray baa la yidhi. Saddex ka mida ayaa weliba haddana 14-ta ugu sii korreeyey. Mid waxaa la yidhaha Cabdulmasiix baa la yidhaah, isagaa madax ahaa. Midna Ahyam, waa midka wax laga tala qaata weeyaan. Midna Abuxaarisa ibnu Calqama, waa caalimkooda oo hagga su'aalaha iyo iftaha loogu laabto. Saddexdoodii ugu sii madaxsanay baa nabiga marka u yimid boo gooni ula hadlay calayhi salaatu wasalaam. Markay nabiga u yimideen ayuu nabigu la hadlay baa la yidhi. Markaasay Nabi Ciisow nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu kala hadlay weeyaan. Nabi Ciise iyo arrimihiisuu kala hadlay. Ka warrama nabiyullah, dee waa nasaar baa tihiine, Nabi Ciisead qalad ka aaminsan tihiine, bal arrintaa aan ka sheekaysanno. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ou nimankii arrintaa kala hadlay ayay waxay dhaheen Nabi Ciise, mar waxay dhaheen baa la yidhi Ciisaa huwa allaah, Nabi Ciise waa ilaah bay dhaheen. Maxaa yeelay sida noo imaan doonta wax dhintay buu soo nooleeya. Aayadaha Qur'aanka suuraddan ku jira bay noogu imaan doontaa Nabi Ciise wax dhintay soo noolaynaya. Waa ilaah bay dhaheen maadaama wax dhinta uu noolayn karo. Marna waxay dhaheen waa wiilki ibnullaahi bay dhaheen, waa wiilkii Ilaahay subxaanah. Maxaa yeelay aabba ma leh, mar hadduusan aabba lahayn yaa kaloo dhalay hadda marka waaye, waa in la yidhaha waa wiilkii Ilaahay. Marna waxay dhaheen thaalithu halaathatin, waa ilaahii saddexaad bay dhaheenoo waa saddex ilaah baa jidha bay dhaheen. Maxaa yeelay mararka qaar wuxuu leeyahay facalnaa wa qulnaa, nuun oo la yidhaahdo jamac bay tusidaa ayuu isticmaalayaa bay dhaheen. Marka hadduu keligii yahay wuxuu odhan lahaa facaltu wa qultu ayuu dhihi lahay bay dhaheen. Maadaama uu leeyahay facalnaa wa qulnaa, wuxuu hadda uga jeedaa waa saddex ilaah baa jidho, asaga iyo Maryamo iyo Ilaahay saddex ilaah bay noqonayaan bay dhaheen. Nabigu markaasuu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alastum taclamuuna anna rabbanaa xayun laa yamuutu wa anna Ciisaa yamuutu buu yidhi. Miyaadnaan ogayn rabbigeennu in uusan marna dhimanaynin weligii nool yahay, Nabi Ciisena uu dhimanayo? Markaasay dheheen nacam haa. Miyaadnaan ogayn buu yidhi annahu laa yakuunu waladun ilaa wa yushbihu abaah, welad kastaa inuu waalidkiisa shabbaho sow ma ogidiin buu yidhi. Markaas bay dheheen haa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alastum taclamuuna anna rabbanaa qaa'imun calaa kulli shayin yakla'uhu wa yaxfaduhu wa yarsuquhu, fahal yamliku Ciisaa shay'an min dalik? Miyaadnaan ogayn buu yidhi rabbigeennu inuu yahay mid umuurtoo dhan maamulaya uqumaya, oo shay walba asagu ilaalinayo xafidaya, oo shay walba asagu irsaaqayo ku tasarrufaya? Nabi Ciise miyuu awoodda noocaasoo Ilaahay leeyahoo kale uu Nabi Ciise leeyahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas bay dheheen maya, laa bay dheheen. Nabigu markaasuu haddana wuxuu su'aalay calayhi salaatu wasalaam nimanka iyaga ahaa oo nasaarta ahaa, alastum taclamuuna ana Allaha laa yakhfaa calayhi shay'un fi lardi walaa fi samaa? Miyaadnaan ogeyn buu yidhi Ilaahay inaan waxba ka qarsoonayn dhulkiiyo cirka, inaan wax ku jiraan Rabbi ka qarsoomaynba? Marka miya Nabi Ciise miyaa marka cilmiga nuucaa leh? Markaasay dheheen maya, Nabi Ciise cilmigaasoo kale ma leh. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, miyaadnaan ogeyn anna rabbanaa laa ya'kulu dacaama walaa yashrabu sharaaba walaa yuxdithu alxadatha, wa anna Ciisa kaana yudcimu adacaam wa yashrabu asharaab wa yuxdithu alxadath? Miyaadnaan ogeyn buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam rabbigeennu inuusan dacaamka cunin? Ilaah wax cunaa miyaad aragteen?
Ilaahay inuusan wax cabbin sida bini aadamka oo kale, Ilaahay inuusan xadathin. Xadadka waxaa la yidhaha waxa weesada buriya, sida macnaha waxa weeye qofku markuu u baahdo musqul inuu galo oo kaleeto iyo ayaa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay inuusan intaasoo dhan midna ahayn miyaadnan ogeyn baa la yidhi, oodnan taa ka warqabinin. Laakiin Nabi Ciise cuntou cunaa, waxna wuu cabbaa, musqulna wuu u baahdaa. Marka ma la dhihi karaa qof wax cunaya oo wax cabbaya oo musqul u baahanaya Ilaaha ma la odhan karaa? Sidaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal fiiri, annaga maanta waan dhex joognaa, nasaar baan dhex joognaa, gaaladii nuucaa iyo qaladkaa laga buuxiyey waan dhex taaganna. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xujooyinka uu ku soo oogay oo qur'aanka looga sheekaynayo iyo siirada rasuulka, markii aad rabto inaad macnaha caqligooda aad caqiidada islaam ku soo dabaasho, waa inaad adiladan oo kale hor dhigtaa. Li'anna Nabi Ciise qofkii ilaahnimo u aaminsan, Nabi Moxamed baa xujooyinkan hor dhigay calayhi salaatu wasalaam, meelay uga baxaanna waa garan waayeen calayhi salaatu wasalaam. Miyaadna intaa ogeyn buu yidhi. Markaasay dheheen nacam, waan ognahay nabiga ilaahayo ee waan ognahay. Markaasuu nabigu yidhi fa kayfa yakuunu kamaa zacamtum? Waayihi mar haddaa intaa qirsan tihiin in la yidhaahdo Nabi Ciise waa ilaah in la yidhaahdo ama waa wiil Ilaahay in la yidhaahdo, sideed ku oggolaateen? Fasakatuu wa abow ila aljuxuuda, way aamuseen. Markaasay waxay isku raaceen kaa aqbali mayno. Maxaa yeele Soomaalida waa horay uga mahmaaheen oo waxaa la yidhi 114 aqaan waxaa ka adag kaa akhrisan mayo. Qofku haddii uu daliil waayo kaa akhrisan maayo, hadduu istaago meel loo dhaafo ma leh, laakiin xujo ma haysto. Way xujo beeleen, laakiin go'aankoodii waxay ku dhammeeyeen kaa aqbali mayno Nabi Maxamedow, kaa aqbali mayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkanuu marka soo dejiyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim, alifka iyo laamka iyo miimka, allaahu aclam bimuraadihi. Saddexdaa xaraf Ilaah baa muraadkooda garanaya, muraadka looga jeedo iyo fasirka looga jeedo. Allaahu Ilaahay laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa asaga mooye. Alxayu mid xayi ah oo nool weeyaan oo baaqi ah oo daa'im ah. Alqayuumu mid qumid badan weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala allaahu laa ilaaha ilaa huwa, laa rabba siwaahu walaa macbuuda bixaqin kayruh. Ilaahay ilaah aan asaga ahaynoo jira lama arko. Haddaba qofka sidaa kitaabka qur-aanka ku akrinaya, haddii la yidhaha ka waran owliyadaad caabudaa, soo ma aha khiyaano khiyaano la degay? Soo ma ah? Bal fiiri, qur-aankii Ilaah bay noogu qoran tahay, Ilaahay maahan ilaah kaloo la caabudo oo xaq lagu caabudo ma jirto. Wa macnaa laa ilaaha ila allah laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah. Makhluuq koonka kuma sugna ilaah xaq lagu caabudo oon Ilaahay ahaynu ma jiro weeyaan. Haddii wax kale la caabudahay ilaah uma suubadaan, haddii baatil weeye, ilaah ma aha. Laakiin ilaaha la caabudo waa hal ilaah, wa ilaahukum ilaahun waaxidun. Marka qofku hadduu sidaa marba hadduu aaminsan yahay, qof waa Ilaahay waa keligii odhanaya, ma waxaad leedahay marka awliyaad caabudi miyaad odhanaysaa? Nabiga haddii uu sharaftiisa ka sheekeeyo ama uu salligiisa badiyo, qofka waa caabuda miyaa leeyahay? Nabiga shafaacadiisa calayhi salaatu wasalaam qofku hadduu qiro, ilaa Nabi Moxamed isagaa noo sheegay, nabi walba maalintuu qiyaamada ka istaago shafaaco qaadidda ummadda loo ergo qaado, oo nabi walba uu yidhaahdo maya, anigu arrinta Ilaahay ma su'aalayo. Nabi walba markii laga soo tago rasuulka loo imaan doonaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay ana lii, ana lii, arrintan aniga ii sugnaatuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Shafaacatu alcudmaa baa la yidhahdaa, shafaacatu alcudmaa, shafaacada weyn, maqaaman maxmuudan, faslu lqadaa, meesha ummadda lagu kala saarayo. Nabi walba markii gargaar laga dalbo, sida xadiidka nabiga saxiixa ku qoran, ilaa laga bilaabo Nebi Aadam, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa calayhim asalaatu wassalaam, oo nabi walba uu yidhaahdo aniga Ilaahay maanta wax ma weydiinayo, cara uusan weligii caroonin ayuu Ilaahay maanta carooday, waxna ma weydiinayo.
Naftayda, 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 ee nabi hebel u taga, nabi hebel u taga, ugu dambaysta rasuulkaa loo imaan doonaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu inta sujuud u dhaco buu Ilaahay noo baryayaa. Ilaahay markii uu waxa weeye baryo oo baryaha Ilaahay iyo mahadnaqa Ilaahay uu sameeyo, ayuu Ilaahay wuxuu odhanayaa buu rasuulku yidhi: yaa Muxamed, irfac ra'saka, sal tashafac tushafac. Nabi Muxamedow, madaxaa kor u qaad oo shafaacada dalab, waa lagaa shafaaco aqbalay. Marka nabigu asagaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam awalu shaaficin wa awalu mushafacin sala allahu calayhi wasalam. Nabi shafaaco ummadda u qaada midka ugu horreeya Nabi Moxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Mid laga aqbalo midka ugu horreeyana waa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Shafaacadaa marka iman doonta ilaa haddana way jirtaa, qiyaamadana waa middaa weyn oo laga sheekaynayaba, marnaba ma go'ayso shafaacada nabigu, ilaa hadda xataa way jirtaa. Shafaacadaa rasuulka uu marka leeyahay, ambiyaduna shafaaco way leeyihiin, mu'miniintuna shafaaco way leeyihiin. Qofkii marka yidhaha Nabi Moxamed baan shafaaco ka rabaa, ma waxaa la odhanayaa Nabi Moxamed baad caabuday calayhi salaatu wasalaam? Sida bidcadu dadka ay ku fasir xumeeyaan oo kaleeto. Ilaa dadka bidcooyinka ah oo diinta qaladka u tarjuma waxay aaminsan yihiin nabigeennu calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisiibay macnaha si qaldan ummaddii ay macnaha waxa weeye bay u tarjumayaan weeyaan. Barakadii nabiga Ilaahay u sugay iyo waxa weeye wanaaggiisii bay xaqirayaan oo meel uga dhacayaan. Nabigeenna marka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u sugayo wanaaga baa la qiraya. Ambiyada kalena waa sidoo kaleeto. Dadka saalixiinta ah oo Ilaahay diintiisa ku wanaagsanna oo wan wanaagsanna ayagana waa nuuca oo wanaaggoodaa la qirayaa. Qof kasta martabadii Ilaahay dejiyey waa lagu xadgudbaa baa la yidhi, laguma xadgudbayo. Xadgudubkaysan aqoonin. Xadgudub waxaa la yidhaahdaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii inta nabinimo la dhaafiyo oo rasuulnimo la dhaafiyo, la yidhaahdo sidii Nabi Ciise oo kale loo ammaano, oo la yidhaah Nabi Moxamed baa Ilaahaho wax abuura oo wax dila oo wax nooleeya oo asagaa noo ilaaha markii la yidhaahdo, ama Nabi Ciise sidii ay ku tilmaameen oo kale nasaar nabiga markii lagu tilmaamo, alquluwu markaas baa la yidhaha waa xadgudub, waana nabigu miduu diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka Nabi Moxamed, Muxamed basharun laa kalbashari bal huwa yaaquutun bayna alxajari. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay bini aadamka, jinnina maaha malagna maaha, ee Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam min awlaadi bni aadam, min awlaadi aadam buu ka mid yahay, bini aadamkuu ka mid yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ma la dhihi karaa Nabi Moxamed qof la siman baa jirta? Ma la dhihin karaa? Waa maya. Nabi Moxamed qof la simani ma jirto sala allahu calayhi wasalam. Xataa qof iska dhaafe, nabi la siman baa jira qofkii yidhaha waa dembaabaya. Ambiyada Ilaahay xataa nabi la siman oo Nabi Moxamed la darajo eg baa jira qofku hadduu yidhaahdo, meel buu rasuulka uga dhacay calayhi salaatu wasalaam, meel buu uga dhacay. Xataa malaa'igtu lama sina Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Iska dhaaf bini aadamkee, xataa malaa'igtu nabiga lama darajo eka. Malaa'igta malaga ugu fadliga badan waa Jibriil, waa Nabi Moxamed mucallimkii u keeni jiray waxyiga. Nabi Moxamedaa ka sii fadli badan sala allahu calayhi wasalam. Marka rasuulkii Ilaahay sidaa u darajo korraysiiyey oo Ilaahay magaciisa magaciisa ku daray, isku xijiyaba, wa rafacnaa laka dikraka, Ilaahay uu yidhi dikrigaaga kor baan u qaadno, annagaa sara marinay oo kor u qaadnay iyo xuskaaga. Annagu haddaan xaqirna ka waran oo la yidhaha maxaa loo sheeg sheegaya, waa laga badbadiyey, waa laga badbadiyey, maxaa la yidhaahdaa? Ma Nabi Maxamed baa laga badbadin karaa calayhi salaatu wasalaam? Ilaahay intuu ku ammaanay iyo wanaaggu ku sheegay 24 saac haddaad ka sheekaydo, Ilaahay wanaag oon buu kuusii qorayaa. Mar walbood nabiga ku sallido calayhi salaatu wasalaam, mar walbood Nabi Moxamed soo hadal qaado, mar walbood wanaaggiisa iyo fadligiisa ka sheekaydo, waxaan darajo ahayn oo laga dhaxlahay ma jiraan. Marka dadka Ilaahay uu lumiyey ama waxa weeye sida qaldan waddada qaldan qaadeen, Ilaahan ka magan galnaye, kuwaasoo kale dheg yaan jalaq loo siinin, macnaha hadalkooda yaan la dhegaysan, leanna waa qof qalbi madoobaad Qalbigii baa miriray. Mar haddii qalbigu oo wasaqaystana, haddee qof qalbigii qalalay maxaa macnaha waxa weeye, maxaa laga dhegaysanayaaba? Cabdullaahi ibnu Zubayr saxaabiga la yidhaahdo, magaca rasuulka markuu maqlo calayhi salaatu wasalaam wuu jadboon jiray, ooyin buu la dhici jiray magaca kale a markuu nabiga maqlo, ayadoo nabiga ammaantiisii loo sii gudbin, ayadoo nabiga salligiisii lasoo hadal qaadin, ayadoo Nabi Maxamed fadligiisa la sheegin, ayadoo wanaagguu leeyahay iyo qofkii jeclaada wuxuu gaarayo la tilmaamin. Idaa dukira cindahu ismu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, magaca rasuulka kaliya marka la sheego, yabkii baa la yidhi, waa iska ilimay jiraba calayhi salaatu wasalaam. Bal ka warran qofka magaca Nabi Maxamed ku jadboonaya iyo qofku markuu wanaaggiisii iyo magaciisii iyo salligiisii maqlo ku tilmaamaya meeshan khuraafaad baa ka jira qofka odhanaya, ma labadaa ruux baa marka la dhihin karaa waa laba mu'min oo addoommo Ilaahay miyaa la odhan karaa marka addoommo Ilaahay? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninkii indhaha godgodnaa oo daamankiisa koodadka dheerdheer ay ka soo baxeen, garhkana fiiqnaa, macawistana xanjeersaday oo kor u qaatay oo Dulquwaysare la dhihi jiray, Nabi Moxamed muxuu ku yidhi? Yaa Muxamed, ittaqi Allah, Ilaahay ka cabso. Yaa Rasuulallah, ittaqi Allah, Ilaahay ka cabso, cadaalad samey, cadaalad samey. Nabi Moxamed buu odhanaya Ilaahay ka baq. Maanta waad u jeeddaa waxa weeye mid walba oo qaladkaa laga dhaadhiciyey wuxuu isku moodaa asagu inuu saxan yahay, inta kalena ay qaldan yihiin buu isku moodaa. Asagu inuu qaldan yahay, saxan yahay, inta kalena ay macnaha waxa weeye qaldan yihiin ayuu qofku markii caqiidada uu qaato ayuu isku moodaa. Markaasuu wuxuu ku bilaabayaa qofku markuu arko akhii fillaah, qofka iyaga ka mid ah, gabadhuna waxa weeye gabadhii ayaga iyada ka mid noqoto indhaha dadata bay waxay odhanaysaa ukhtii fillaah. Kuwa kaleetoo dhan ukhtii looma yaqaano, waxaa loo yaqaanaa macnaha quraafaystayaala loo yaqaana inta kaleeto. Laakiin gabadhii waxa weeye indhuhu u xiran yihiin oo mabda'a la arko inay qaadatay, waxaa la odhanayaa ukhtii fillaah iyo waxa weeye akhi fillaah. Muwaxidka ayaa lagu magacaabaya, muwaxidiin baa leeyahay, inta kale mushrikiin baa loo yaqaana. U fiirso mabaadi'da nuuca qur'aanku waa ka soo hor jeedaa, ha la ogaado. Xadiidka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna wuu ka soo hor jeedaa, diinta islaamka fahankeedana waa ka soo hor jeedaa. Idan qof walba waxaa waajib ku ah diinta inuu barto, caqiidada gaalada iyo munaafiqiinta iyo bidcadana inuu iska ilaaliyo, leanna diinteennu baadil ma aqbasho. Axbaabi fillaah, diinteennu baadil ma aqbasho, diinteennu dulmi ma aqbasho, diinteennu waxaa la yidhaha hoosaasin iyo mudaahano iyo baanbaan laysku sheegaa ma aqbasho. Waa xaq cad weeyaan, waa xaq cad oo bannaanka yaal oo aan laalaab lahayn, waddadaa toosan oo Nabi Moxamed noo qarariyo weeye calayhi salaatu wasalam. Ilahay ha nagu sugo. Aliflaam miim, aliflaam miim, Allahu aclam bimuraadi. Allahu Ilaahay, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Alxayu, Ilaahay midka xayiga ah oo baaqiga ah oo daa'imka ah oo abadan aan dhimanayn weeyaan. Tilmaamaha Ilaahay oon ku soo qaadanna caqiidaday ka mid tahay. Alqayuumu, Ilaahay midka qumidda badan weeyaan, waa qayuum alqaa'im calaa tadbiiri shu'uuni alcibaad, addoommaha danahooda midka u quma oo asagu maamula Ilaahay midkaa weeye subxaanahu wa tacaala. Nazla calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi wa anzala altawraata waalinjiil. Nazala, Ilaahay wuu soo dedejiyey, calayka dushaada Nabi Muxamedow, alkitaaba, kitaabku Ilaahay ku soo dejiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu nagu leeyahay: nazla calayka yaa Muxamed alqur'aana bilxujaji waalbaraahiini alqaatica. Nazala marka la yidhaahdo waxay faa'iideydaabay dhaheen culummada carabiyadu tikraar waxa la yidhaahdo, leanna qur'aanka sida siiradaba aad ku og tihiin 23 sanoo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qur'aanku ku soo degoonayay. Hal sano kaliya qur'aankeenu sooma degoonaynin. Markii koobaad qur'aanka Ilaahay wuu soo dejiyey, innaa anzalnaahu fii laylati alqadr, innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Hal habeen buu qur'aanka isagoo jumlo ah guri la yidhaha Baytulciza fii samaa'i dunya, samadan koobaad dhexdeeda ku yaal baa qur'aanka la keenay.
Halkaas baa lagu soo dejiya baa layidhi. Halkaabaa marka hore la keenay Qur-aankii oo kulansan oo dhammaystiran weeyaan kulligiis baa fii sama halkaa macnaha waxa weeye ayaa lagu soo dejiya baa la yidhi dafcatan waaxida. Looxul maxfuudkaa laga soo qaado samaa dunyaa la keenay. Markaasay malaa'igta xafadadaa iyo kuwa katabadaa wax qorabaa halkaa macnaha ku xafiday oo ka soo qora. 23 sano ayuu aayad walba xukunkeeda iyo arrinteeda markii loo baahdo oo xukunkeedii arrinteedu ay dhacdo ayay soo degoonaysa. Marka nazala waxaa looga cabiray hadda tikraarkaabuu faa'iideynayaa weeyaan, hal mar kaliya sooma wada degoonin. Nazala Ilaahay wuu dejiyey calayka dushaada. Nazala Ilaahay wuu dejiyey Nabi Maxamedow calayka dushaada alqur'aan alkitaaba baan rabaa, kitaabku Ilaahay kugu soo dejiyey. Kitaabku waa kitaabka qur'aanka ah. Bilxaqi xaal uu ku dheehan yahay kitaabku, kitaabka Ilaahay waa xaq. Musadiqan xaal uu yahay kitaabkaasu mid rumaynaya oo u marakacaya limaa bayna yadayhi, asaga wixii mid limaa bayna yadayhi hortiisa wixii ahaaday. Marka asaga hortiisa wixii ahaaday oo kutuba ayuu ka marakacaya, leanna waxa weeye kutubta Ilaahay isma beeniyaan. Waxuu macnaha waxa weeye rumaynayaa oo u marakacayaa oo tawxiidka iyo amarka iyo cadliga iyo ixsaanka iyo ka waafaqaya usuusha ka waafaqaya kutubtii ka horreeyey. Hortiisaa laga cabiray wax yaalla. Wa anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey attawraata, kitaabkii Tawraad ahaa oo Nabi Muuse, iyo wal Injiila, kitaabkii Injiilaha oo Nabi Ciise, min qablu ay qabla tanziilihi, kitaabkan Qur'aanka intaan la soo dejin ka hor baa Tawraad iyo Injiil la soo dejiye weeyaan. Hudan ay haadiyeyni, laba hanuuniye xaal ay yihiin, hudan xaal ay yihiin hanuun labadaa kitaab linnaasi dadka ay hanuun u yihiin. Oo labadaa kitaab Tawraad iyo Injiil waa hanuun, waxay hanuun u yihiin qof dadkay hanuun u yihiin, macnaha qofkii raacoo rumeeya. Qur'aankuna hadda ayagiibuuba rumaynayaaba ayaga. Marka hal mar saasa macnaha waa la soo dejiye weeyaan. Wa anzala alfurqaana, Ilaahay furqaanna wuu soo dejiyey. Hadda furqaan markii la yidhaahdo, furqaantu waxa weeye waa kutubta Ilaah oo dhan. Qur'aankeenna naftiisu furqaan wuu noqonayaa. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih, waa furqaan qur'aankeennu. Hadda laakiin furqaantan waxaa looga jeedaa kutubtii oo dhan, waa kutubta kala saarta xaqa iyo baadilka. Waa macnaha bimacnaa tacmiim ahana loo soo celshay ilaa awala hore loo soo wada sheegay. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwii buu Ilaahay yidhi kafaruu gaaloobeen. Culummadu waxay dhihi jireen kuwii uma qalmaane wixii in la yidhaahdo oo la xaqiro weeyaan, gaal wax qayma ma lahan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen biaayaatillaahi, aayaadka Ilaahay ku kufriyeen, qolada aayaadka Rabbi ku kufriyeen oo diideen oo inkireen baa looga jeedaa. Lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasu shadiidun, Ilaahan ka meen galnay, cadaab daran bay leeyihiin. Wallaahu Ilaahayna casiizun, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala casiizun waa mid xukunkiisa Ilaahay qaalib u ah weeyaan. Wallaahu Ilaahay casiizun waa mid xukunkiisa qaalib u ah. Duntiqaamin waa mid aargudasho u saaxiiba. Duntiqaam. Wallaahu casiizun markii la yidhaahdo ay qaalibun calaa amrihi laa yuqlabu ayaa looga jeedaa baa la yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa macnaha waxa weeye xukunkiisa mid qaalib u ahoo lagama qaalib noqon kara weeye. Wallaahu Ilaahay casiizun waa mid xukunkiisa qaalib u ah oon laga adkaa karin. Duntiqaamin waa mid aargudasho u saaxiiba. Duntiqaam macnaha qofkii ku caasiyooba Ilaahay wuu ka aargudanaya, saasaa looga jeedaa. Ina Allaha Ilaahay laa yakhfaa calayhi korkiisa kama qarsoona shay-un shay Ilaahay kama qarsoona, shaygaasoo fi lardi walaa fi samaa, shay ku sugan dhulka iyo shay samada ku sugan Ilaahay midna kama qarsoona. Ina Allaha Ilaahay laa yakhfaa calayhi Korkiisa kama qarsoona weeyaan, oo maba ka qarsoomayso. Shay-un shay kama qarsoona Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shaygaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, shay dhulka ku sugan Ilaahay kama qarsoona. Walaa fi samaa ama samada walaa fi samaa'i ama samada dhexdeeda ahaaday kama qarsoona weeyaan. Laa yaqiibu walaa yaqrubu can cilmihi amrun min alumuur. Ilaahay cilmigiisa wax ka qarsoomi karaa ma jiraan. Fahuwa muطalicun calaa kulli maa fi lkawni, wax walboo koonka ku sugan Ilaahay wuu daalacanaya. Laa takfaa calayhi khaafiya, wax mid qarsoonay Ilaahay kama qarsoonto, wax walba Ilaahay waa ka warqabaa. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaau, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Bal fiiri Qur-aanka Ilaahay macaankiisa iyo nidaamka oo ku socda fiiri. Huwa Ilaahay alladii waa Ilaahay yusawirukum idin suureeya, waa Ilaaha idinku masawira fil arxaami ilmagaleenka dhexdiisa weeyaan. Riximka hooyada Ilaahay qofka midka ku sameeyo weeye. Yakhluqukum fii arxaami ummuhaatikum kamaa yashaa'u min dakarin wa unthaa wa xasanin wa qabiix, mid xun, mid macnaha wanaagsan, gabar, wiil, mid macnaha nuucow doono iyo naqshadow doono qofku asagoo ku sugan ayuu riximka hooyada ku dhex samaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Warshadaas Ilaahay isagu ou sameeyey ayuu qofkiina ku dhex tabcayaa, sidaasaa looga jeedaa. Huwa Ilaahay alladii waa Ilaahii yusawirukum idin suureeya buu Ilaahay leeyahay oo idin abuura fil arxaami riximyaalka dhexdiisa kayfa yashaa'u, asagu siduu doono iyo qaabkou doono iyo naqshadou doono iyo nuucou doonou Ilaahay idiin sameeyaa subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Alcasiizu waa mid xukunkiisa qaalib u ah oo asagu u adagoo xukunkiisa isagu awood buuxda u leh weeyaan. Alxakiimu waa mid xikmad badan oo fal suuban oo shay walba meesha ku habboon buu dejiyaa. Rabbi asaa ka soo haray ma jiro. Waxdaaniyada iyo uluuhiyada asagaa la keliyoobay. Alcasiizu fii mulkihi, alxakiimu fii suncih. Aayadda waxaa lagu radinayaa nimanka nasaarta la yidhaahdo Nabi Ciise ilaaha bay dhaheen. Markaasuu Ilaahay wuxuu nagu baraarujinayaa Ilaahay maadaama qofku asagu suureeyey oo laa yaclamu lqayba wa annahu laa yaclamu alqayba calaa annahu cabdun ka kayrihi min alcibaad. Sida hadda Ilaahayoo kale cid wax u ogna aysan jirin, Ilahay wax la simana ma jiraan baabaa laleeyahay. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba, Qur'aankiibaa hadda nolo kaga sheekaynaya. Huwa Ilaahay alladii waa Ilaahi anzala soo dejiyey calayka dushaada Nabi Muxamedow alkitaaba. Ilaahay waa midka dushaada Qur'aanka ku soo dejiyey Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankan aan akhrisanayno Ilaahay baa Nabi Moxamed dushiisa ku soo dejiyey. Qur'aankuna wuxuu u kala baxaa muxkam iyo mutashaabih ayuu u kala baxaa weeyaan. Minhu qur'aanka ama minhu kitaabkii xaggiisa waxaa ka ahaaday, minhu kitaabkii xaggiisa ka ahaaday aayaatun aayado, aayadahaasoo muxkamaatun la sugay weeyaan. Hunna aayadaha muxkamka ah ummulkitaabi, kitaabka asalkiisii hooyadiisii weeyaan. Wa ukharu kuwo kaleetana mutashaabihaatun waa kuwo isshabbaha. Fa ama aladiina kuwii fii quluubihim qalbiyaalkooda ay ku sugnaatay zayqun leexasho xaqa laga leexdo la garab maro, fayattabicuuna kuwaasi waxay raacayaan maa tashaabaha shayga isdheeh gala, shayga macnaha waxa weeye isshabbaha oo tashaabaha ah oo minhu min alkitaab, kitaabka xaggiisa ka ahaaday weeyaan. Maxay u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, fitna dalbi daraaddeed iyo balaayo doonid bay u raacayaan. Waddada toosan qaad haddii la yidhaahdo, intaas baa soo mari jirtay waddadan fiicane laguma karo. Baa xaashi yaroo baalcadda ah oo laga soo baqshadeeyey waddanka la yidhaahdo Riyaad ayuu ka jecel yahay. Kitaabkii 1000 sano qornaay ma uu rabo. 200 sano ama 100 sano mid qoran oo digtoor cusub oo hadda wax bartayoo.
Nabi Moxamed wax ka sheegaya oo qoray oo culummadii caynaya ayuu ka jecel yahay. Markaasuu ku leeyahay waa la lunsanaay, maxaa la kala ogaay, caqiide miyaa jirtay, dadka miyaa is asturi jiray, dadka miyaa diin bara jiray, dadka miyaa xadiis akrin jiray, dadka miyaa tafsiir yaqa? War adigayaa wax ku baray, maxalabaa waxay kugu soo degooday. Waa dhowr maalmood biil yar baa loo qoray, garkana dayse baa la yidhi, surweelkana gaabso, shaaribadana iska xiir, hooyada iyo aabbahana isma qabaan. Saasuu qaatay. Intaasuu macnaha la dhacay weeyaan. Canjaladii baa dhacday, canjaladii baa dhacday. Muxaadaradii yartaahaydoo loo akhriyey oo laga dhaadhiciyey dadkii adiga kaa horreeyey gaalay ahaayeene, qubuurtan ay siyaarada u tagaan bay ilaah u yaqaaniin, ayaa ka dhaadhacday. Markaasuu yidhi war waaba la go'ay, oo ma sidaan bay dadku ahaan jireen? Haa, waaba gaalo asagoo kaloo ku imaanaya, waaba gaalo, wax asaa ka soo haray gaalo u yaqaana. Nabigeennuna wuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof muslima qofkii gaalaysiiya Nabi Moxamed baa noo sheegay. Axbaabi fillah, waad og tihiin dhibka iyo dembiga ka iman kara dadka muslimiinta gaala in lagu sheego, rasuulkeenna noo caddeeyey. Taasaa nagu filan, ayadaa daliil noogu filan. Haddii aan daliilku kaaftoomayno, ma sahlana qof muslima inaad gaal tiraa, wax sahlan maahan, wax lagu badbaadayana ma aha, wax lagu badbaadayana ma aha. Marka Ilaahay baa Qur'aanka noogu caddeeyo, wuxuu yidhi sababta ay aayadaha mutashaabiha u raacayaan, mutashaabiha caawa aan ogaa doonaa insha Allah, waa balaaye raadin iyo fitna goobid weeye buu yidhi. Khayrdoon ma aha qofkaas. Ibtiqaa'a alfitnati iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi buu Ilaahay leeyahy. Shaygaa mutashaabiha ta'wiilkiisa iyo fasirkiisay dalbayaan. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, mana yaqaano fasirkiisa iyo ta'wiilkiisa uu ku dhammaanayo oo u yooloobayo mutashaabihaanu ila Allahu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mau cid kaloo yaqaan ma jirto. Iyo waraasikuuna, kuwa ku xididaystay oo ku sugnaaday filcilmi, ama waraasiquuna, kuwa ku xididaystay filcilmi, yaquuluuna, waxay leeyihiin aamanaa bihi, waanu rumaynay mutashaabiha, annagu waan rumaynay, aamanaa bihi bilmutashaabih. Kullun, mid walba oo muxkamkiiyo mutashaabiha ka mida, min cindi rabbinaa, rabbigeenna agtiisuu ka ahaaday. Wamaa yadakkaru, ma waana qaato, ilaa ulul albaabi, kuwa caqliyaalka u saaxiibkaa mooyee, cid kaloo waanadu ka daadegaydo maba jirtaba. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, laa tusiq quluubanaa, Ilaahuw quluubteenna ha leexinin oo xaqa ha ka iilinoo dhinaca khayrdarrada ha noo leexin, oo qalbigeenna waddada toosan iyo caqiidada saliimka ah Ilaahu ha naga leexinin. Bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisay bacdigeed, wahab lanaa, Ilaahow noo hibey, min ladunka, adiga agtaada Ilaahow nooga hibey, raxmatan, raxmad Ilaahow nooga hibey. Innaka adugu, anta adugu Ilaahayow, alwahaabu, midka hibaynta badan baa tahee, Ilaahow khayr noo hibey. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, innaka adugu jaamicunnaasi, dadka midka kulminaya baa tahay, liyawmin fii yawmin, maalin dhexdii ayaad ummadda ku soo kulminaysaa, yoomkaasoo laa rayba fiihi, dhexdiisa aan shaki iyo mugdi midna ahaanin. Ina Allaha Ilaahay laa yukhlifu almiicaada, ballanta ou qaaday iyo arrinta ou macnaha ballan qaaday maga macnaha maguub yeelo ama kama baxo, oo Ilaahay taasi waa ka mustaxiil weeyaan. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekaynayaa shay la yidhaahdo muxkam iyo mutashaabih. Muxkam iyo mutashaabih labadaasa noola kaga sheekaynayaa weeyaan. Macnaha Qur'aanka aayadihiisa ayaa wuxuu u kala baxaa muxkam iyo mutashaabih buu u kala baxaa. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, huwa Ilaahay alladii waa Ilaahi anzala calayka alkitaaba. Aayaddan dib ugu laabanaynaa fasirkeeda. Ilaahay waa midkii Nabi Muxamedow dushaada ku soo dejiyey Qur'aanka ama kitaabka. Ilaahay baa ku dushaada ku soo dejiya baa la yidhi. Kitaabkii lagugu soo dejiyey ayaa marka laba u qaybsama. Minhu aayaatun muxkamaatun, Minhu kitaabkii xaggiisa ayuu ka ahaaday aayaatun, aayaadkaasoo muxkamaatun, aayaad muxkama xaggiisa ka ahaaday. Aayaad muxkama oo muxkamka waxaa looga jeedaa macnaha la sugay, waadixaatu dalaala, macnaha dalaaladooda iyo shayga ay tusinayaan ayaaba iska cad weeyaan. Aayadaha marka muxkamka ah, aayaatuntu waa khabar, minhuduna waa jaara majruur oo waa daraf, ee waxaan rabaa waa jaara majruur oo waa khabar muqadama ayaa la yidhaahdaa. Marka min macnaha ay faa'iidayso carabiyada waxaa ka mid a tabciid weeyaan. Waxaa la yidhaha tabciid baa ka mid a, bimacnaa minhu ay bacduhu kitaabkii qaar ka midihi, micnaha aayaatun oo minhu kitaabka xaggiisa ka ahaaday oo qayb ka mida ah muxkamaatun weeyi. Qayb ka mida kitaabkii aayadihiisii waa muxkamaad buu ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala, waa muxkam. Kuwaa muxkamka ah, muxkamaad kuwa la sugay, waa hunna kuwaasi ummulkitaabi, kitaabka hooyadii weeyaan. Hooyadu waa asal, waa asalkii soo ma aha, waa aslulkitaab almuctamadu calayhi fi laxkaam baa looga jeeda. Kuwaas muxkamaadka ah waa kuwa xukunka loo qabsado. Aayadaha muxkamka ah ayaga ayaa xukunka loo qabsadaaho, xukunka ayagaa looga dambeeyaa weeyaan aayadaha muxkamka ah. Marka aayadaha muxkamka ah oo daliilkooda uu cad yahay ayagaa hadda xukunka looga dambeeya. Cabdullaahi ibnu Cabbaas saxaabiga la yidhaha baa wuxuu yidhi tafsiirka qur'aanka wuxuu u qaybsamaa ilaa afar qaybood. Tafsiirun laa yasacu axadun jahluh, tafsiir aan waxa weeye qof in uu ka jaahil ahaadaba aysan waasic u ahaynba. Wa tafsiirun tacrifuhu alcarabu bialsinatihaa ay luqaatihaa, tafsiir dadka luqadaa ku macnaha takhasusay ay luqada macaanideeda kasii fahmayaan. Wa tafsiirun taclamuhu alculamaa, tafsiir culummadu ay garanayso. Wa tafsiirun laa yaclamuhu ila allah, tafsiir aan ila sida aayadaha hadda aliflaam miim oo kaleeto cid macnaha garanaysa ma laha la yidhi, fiiri ilaahay kaliyuu garanayo. Afartaaba u qaybiyey. Marka qayb ka mida waa macnaha waxa weeye waa muxkam, waa muxkam baa la yidhi, waa macnaha muxkamaad. Muxkamaadku waa aayado bayinaad waadixaatu dalaala weeyaan, iltimaas kuma jiro, qarsoodina kuma jirto. Aayad masalan ba xalaal ka hadlaysa, aayad xaaraam ka sheekaynaysa, aayad salaad ka sheekaynaysa, aayadda soonka sheegaysa, aayadda zekada sheegaysa, aayadda xaj ka hadlaysa, aayadda riba ka hadlaysa, aayadda wahaakadaa. Aayadahaasoo kalea waxaa la yidhaha qur'aanka muxkamaad baa la yidhahdaa. Waana aslulkitaab wa aasaasuhu, kitaabka asalkiisii iyo aas-aaskiisiiba aayadahaas weeyaan oo muxkamaadkaa baa la yidhi. Waa aayadaha muxkamaadkaa weeyaan, ayagaa aslulkitaab ah, ayagaa aslulkitaab ah. Qaybta labaad waxaa la yidhaahdaa muxkamku marka midkaa weeyaan baa la yidhi. Waa cibaaradii waxa weeye aan macnaha ixtimaal iyo midna ku jirin oo dalaaladeedu macnaha looga muraadayo ay tusinayso oo iska cad yaha weeyaan. Aayadaha macnaha macnaheedu ay bannaanka yaallin weeye. Qaybta kalena waxaa la yidhaahdaa, qaybna waxaa wa uqaru, qayb kaleetana mutashaabihaatun buu ilaahay leeyahay, waa qayb mutashaabiha weeyaan. Marka waxa weeye mutashaabihana waa qayb macaanideeda aan la fahmayn oo ilaahay allahu aclam loo daayo, sida suuradaha bilowgooda, suuradaha bilowgooda. Marka sidaasoo kaleeta baa iyagana la yidhaahdaa, saasaa loo qaybshay. Hadda qur'aanka markii la yidhaahdo, marna waxaaba la yidhaahdaa waxa weeye aayaadkiisa waa la sugayo, aayadihiisu qur'aanka kulli markii la fiirsho waa wada muxkam, oo aayadihiisa mid mid ku dhehgelaysa lama arko, wax ceeba ma lahan. Waana mutashaabihoo xagga markii la fiiriyo waxa weeye yushbihu bacduhu bacdan fi lxusni waasidq. Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa xagga fasirkiisii baa laga hadlayaa weeyaan. Ilaahay wuxuuna leeyahay fa ama aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda ay ku sugan tahay zayqun leexasho, xaqa laga leexdo, ahlu zayq wa ahlu dalaal wa ahlulhawaa wa ahlulbidac isku mid weeyaan. Ahlulhawaa haddaad maqasho waa qolada hawadooda hogaamido. Ilaahaan ka magangelnay hawadeenna inaan raacno.
Ahlulbidac haddaad maqashana, albidcatu maa tukhaalifu alkitaaba waasunnata waalijmaaca waalqiyaasa baa la yidhahdaa. Bidcadu waxa weeye, bidcada dalaalada ah oo baadidaa waxa weeye waa shay aan qur'aanku qabin oon xadiidka nabigu qabin calayhi salaatu wasalaam, oo qiyaaskiiyo ijmaaca muslimiinta intaa midna aan ku sugnayn buu ku fasiray Imaamu Shaafici. Bidca baadiya baa la yidhahdaa. Intaa wixii laga waayo waayo bidcada laydin leeyahay lama ogola, oo nabigeennu yidhi man axdatha maa laysa man axdatha, qofkii soo dariya buu yidhi, fii amrinaa haada maa laysa minhu fahuwa raddun, ama man camila. Xadiidkaasi waxa uu caddaynayo waxa weeye waa waxaan diinta islaamka o dhan raad ku lahayn. Dadaa waxay u fasirteen Nabi Moxamed mawlidkiisa calayhi salaatu wasalaam. Hadda Nabi Moxamed mawlidkiisa iyo dhalashadiisa maba la dhihi karo waa bidco baadila. Qofkii yidhaahda asagaa bidciyo ahlu baadile, Nabi Moxamed baadil ma aha, xuskiisuna baadil ma aha, ammaantiisuna baadil ma aha, salligiisuna baadil ma aha, sala allahu calayhi wasalam. Bidcana lama dhihi karo la soo darriyey Nabi Moxamed salligiisa la soo darrisiiyey waa dembiba, leanna qur'aankauba ku qoran yahay nabiga in lagu salliyo, qur'aankaa laysku amray, xadiidka nabigoo ku jiraa in la badiyo oo intaasoo laga akriyo kubanyaalahan xataa baadil ahayn oo wax cusub ahayn. Marka dadku waxa weeye fahmiga Ilaahay baa bixiya, laakiin waxaa la yidhahdaa wa ka min caa'ibin qowlan saxiixan wa aafatuhu min fahmi saqiim baa la yidhahda. Culammadu sidaas bay dhahaan, wa ka min caa'ibin qowlan saxiixan, fara badanaa shay saxiixa qof ceebaynaya, wa aafatuhu min fahmi saqiim, laakiin cudurka uu qabaa ay tahay fahmadiisaa jiran iyo aragtidiisaa xun macnaha, ee diintu ma qaldana, laakiin asaga aragtidiisaa gaaban, fahmadiisaa gaaban, caqiidadiisaa xun. Markaasuu meel xun wax ka arkay, meeshii saxneedba uma jeedo, meeshii saxneed iyo adiladeedii uma muuqato. Meesha wax laga arko ama laga indhabeelaana waa qalbiga. Qalbiga Ilahay nagama indha tiro. Fa innahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ma aha indhahan caadigaa meesha laga indhabeelo oo qofka marka la leeyahay wow indhabeelay, ama gaalada la leeyahay cumyun bukmun summun, gaaladu waa kuwa indhala oo dhegala oo afla. Qur-aanka marka la leeyahay ma aha indhahan muuqda inay beeleen, dhegahan inay beeleenna ma aha, afka inay la'yihiinna ma aha. Waana kaa indha waawen yihiin, waana kaa dhega badan yihiinoo sidaas bay kula socdaan meel walbood marayso. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku odhanayaa waa indhala' yihiin, waa dhegala' yihiin, way afla' yihiin. Macnuhu waxa weeye bimacnaa xaqa dhegahooda kama daadegin karo, gudahooda ma gelin karo, waa ka xihan yihiin. Xaqa inta kitaabkaa qur-aanka loo soo kala bixiyo, aayaddan Ilaahay kuma hanuunayaan oo qalbigooda kama daadegayso, maba waxa ku qoranba qalbigooda ma aadayaan, waa ka indhala' yihiin. Marka afka inta uga dhawaaqaan odhan mayaan ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Mar haddaysan afkii uga dhawaaqin karin waa af la'yihiin. Qof walboo xaqa marka waxa weeye lagu kari waayo oo xaqa ka leexdana, wuxuu noqonayaa qofka xaqa ka indhala oo ka dhegala oo ka afla buu noqonaya. Rabbiyan ka magangalnay. Qofkii shay baadila arka oo asagoo og markaa ka xishooda ku dhawaaqin waaya, ashaydaanu alakhras baa la yidhahdaa. Shaydaan alakhras, shaydaankii aflaawagaa loo yaqaana. Leanna qofka mu'minka waxaa lagu yaqaanaa xaqa kama baqo, xaqa kama baqo. Shayga xaqa ah hadduu rabo ummadda qaraar ha ku noqday, aduu ku dhawaaq, xaqa waa lagu dhawaaqa. Maanta waktiga la joogaa wakti aakhiru zamaana weeyaan, waa wakti baadilkii garbay baallo oo ku buuba loo yeelay, waa baadilkii mar la geliyey waxa weeye adduunyo iyo macnaha waxa weeye waxyaaba nooca iyo qabyaalad iyo loo soo macnaha waxa weeye huwiyey. Qof kastaoo mu'mina waxaa waajib ku ahoo diinta Ilahay wax ka fahamsan xaqa inuu ku dhego, wax walbana uu ka doorto weeyaan. Xaqa inuu ku dhego iyo caqiidada saxiixa ah wax walbana uu ka hormariyo, leanna iyada unbaa qiyaamada anfacaysa. Qabiilna ku anfici mayo, wax kaloo ku anfacayo oo balaayo ana ma jiraan. Khayrkii ku anfici lahay waa diinta Ilaahay, waa diinta Ilaahay ood u dhimato, waa nabigaaga waddadiisa ku toosnaato calayhi salaatu wasalaam, waa caqiidada saxda oodan ka xishoonin. Waxaad arkaysaa qof subxa ayuu soo qaadanayaa.
Markaasuu wuxuu leeyahay anugu jeebka iigu jirtaa niyo dadka dhexdiisa kusoo bixin maayo iyo suuqa dhexdiisa, xaqiyuu la dhuumanaya. Subxada maceeb baa maxaa macnaha ka dhigay? Wax lala dhuunta maxaa ka dhigay? Ma bidcada hadalkeedaa diin u mooday? Lianna Abi Hurayra saxaabiga la yidhaha in badan baan ka sheekayna, wuxuu lahaa xarig 1000 meelood khayda dun la sameeyo xarig ah oo 1000 meelood guntimo ku leh, oo habeenkii markuu jiifanayo 12,000 oo subxaanallaahi oo ku akhriyo. Xasanu Bisri oo taabiciya baa qaadan jiray. Nicma almudakira ayay dhihi jireen, mid ku xasuusida Ilaahay, Ilaahay bayba kugu soo ridaysaa. Markaad gacanta ku qabato waxaa kugu soo dhacaya in aad tidhaha subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, iyo tawxiidka inaad ku dhawaaqda weeyaan. Waa aalatulcibaada ayaa la yidhaahdaa. Waa aaladdii ama shaygii loogu talagalay in lagu cibaadaysto. Miyaa dembi a marka? Ma dembi baa? Dembi bay ka dhigeen. Marka dembigu xaggee ka imaanayaa? Qofku hadduu khayr akhrinayo, khayrkaas ou akrinaya ajur ka yimaada. Dembi iyo dembi la'aanaysan kala garanaynin, leanna qalbigoodii baa miriray. Mar haddii qofka qalbigu mirirana, wax walboo xun ayaa wanaag ula muuqanaya, wax walboo xun. Sida Imaamu Nabhani ou yidhi: ulaa'ika wahaabiyatun dalla sacyuhum fadannuu lhudaa sharan wadannu shara khayran buu yidhi. Baadilkooda inta ka soo sheekeeyey dadka bidcooyinka ah oo magacaa hadda aanu sheegnay ee lagu tilmaamo, ayuu wuxuu yidhi kuwaasi waa bidcada magacaa leh oo camalkoodii ou lumay, fadannu lhudaa sharan, shayga hanuunkaabay shar u yaqaanin, wanaaggay shar u yaqaaniin buu yidhi, khayrkoo dhan bayba shar u yaqaanin. Wadannu shara khayran, shayga shartaana khayray u yaqaanin. Leanna qofkii waxa weeye salliga rasuulkaoo la akhrinayo dembi ku tilmaamay, soo wanaaggii shar uma oqoonsan, wanaaggiibuu shar u yaqaan. Shaygii sharta ahayna wanaag buu u yaqaan. Caqiida xumada sidaas baa laga dhaxlaa, axbaabi fillah. Caqiida xumada waxaa laga dhaxlaa shayga khayrkaa inaad nacdo oo shar aad u oqooto, shaygii shartahayna aad khayr u oqooto. Taasna waa meel halaagahoo lagu macnaha gubanaye. Ilaahay hanaga samata bixiyo weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka qayb kale wa ukharu mutashaabihaat, qayb kale waa mutashaabih buu Ilaahay leeyahay, waa mutashaabih. Hadda mutashaabihu waxa weeye waa aayado fiiha ishtibaahun fi dalaalati calaa kasiirin min annaas, waa aayado in badan oo ka mida ummadda shaki ay macnahooda markay arkaan shaki baa ku dhacaya. Shaygaa marka mutashaabiha qofkii u celiya waxa weeye ilalwaadixi lmuxkam, macnaha qofkii waxa weeye Ilaahay macnihiisa u dhaafa oo sidii la maray oo loogu talagalay u mara, faqad ihtadaa. Qofkaan sidaa yeelinna faqad dalla, wuu lumay baa la yidhaahdaa, wuu lumay weeyaan. Mutashaabih qaybta kaleeto waa mutashaabih. Mutashaabiha marka maxaa ka mid a? Waxaa la yidhi mutashaabiha waxaa ka mida baa la yidhi aayadaha mutashaabiha ah waxaa ka mida mathalan aayaddii sheegaysa jambi oo kale, yaa xasrataa calaa maa farradtu fii jambiillah. Suuradda la yidhaha Suuratu Zumar baan ku soo qaadannay, Suuratu Zumar ayaan ku soo qaadannay. Yaa xasrataa calaa maa farradtu fii jambiillah, fiiri, fii jambiillah. Marka haddii la yidhaha fii jambiillah qur-aanka haddaad ku aragto, ma waxaad odhanaysaa jambillaah Ilaahay miyaa dhinac leh? Bal fiiri, waa aayad mutashaabiha weeyaan. Waxaa ka mid a aayaddii yad sheegaysoo kaleeto, bal yadaahu mabsuudataani, waa soo qaadannay, Suuratulmaa'idaan ku soo qaadannay. Ilaahay ma laba gacmood buu leeyahay? Yadullaahi fawqa aydiihim, Suuratulfatxi baan ku soo qaadannay. Ilaahay ma gacan jaarixa ah ayuu ou leeyahay ad odhanaysaa? Marka waa mutashaabih. Cayn baa qur-aankii ku jirta, istiwaa ku jira, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, sida hadda bidcadu ay ku khaldameen oo kaleeto, oo marka ay fasirayaan waxay dhihi jireen ina allaha cala alcarshi istawaa kastiwaa'i calaa haada alkursiy, sida kursigaa markaan ku fadhiisto aan ugu fadhiyo oo kale ayuu Ilaahay carshiga ugu fadhiistaa bay dhihi jireen oo ugu siman yahay. Hadda bidcooyinka waxa weeye raafidada iyo kuwaas iyo nimankaa nuuca ah iyo karaamiyada iyo bidcooyinkaasa waxay aaminsanaayeen Ilaahay carshiga korkiisuu ku sugan yahay.
Oo halkaasuu ku sugan yahay iyo ku fadhiistaa iyo bidcada wax laga maqli jiray weeye. Marka qofkii waxa weeye sidaa yidhaahda oo hadalkaa ku hadla, hadalkaa waxa weeye fikradihii Ibnu Taymiya, sheekha dhan oo iyaga bidcadu ay ka dambeeyaan, ninka ay ka dambeeyaan oo ay dhahaan Sheikhulislaam, dersiga markuu bixinayo magaalada Dimishqa, kutubaha taariikhda oo dhan waxaa ku qoran markuu bilaabayo ama aayaddan ka hadlayo wuxuu dhihi jiray: "Ina Allaha cala alcarshi istawaa kaistiwaa'i calaa hada alkursiy." Sida kursigaas aan ugu fadhiyo ama aan ugu simanahay oo kale ayuu Ilaahay carshiga oo dhan u buuxiyey oo ugu siman yahay. Waa fikradda hadda bidcadu aaminsan tahay, waa fikradda ay aaminsan tahay. Marka waa caqiido lagu lumayo baadila weeyaan. Waa aayad mutashaabiha, mutashaabihi macnihiisiisan oqoonin. Wa kullu nasin awhama tashbiiha awilhu ow fawid wa rum tansiihan baa la yidhaahdaa. Sida caqaa'idkaba aan ku soo qaadannay, nusuustoo dhan, ama ha noqoto axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ama ha noqoto waxa weeye aayadaha Qur'aanka. Axaadiistana waxaa la yidhaahdaa axaadiisu sifaat, aayadahana waxaa la yidhaahdaa waa aayadaha mutashaabiha ah. Waddadii ay mareen asalafu asaalix mucdamkoodii, ama waddadii ay mareen qayb ka mida salafkii iyo in badan oo ka mida khalafkii, in aad martaa lagu ogolyahay. Laakiin haddii aad qaadato fasir adiga jeebkaaga ah oo markaa waddo khaldan iyo qardajeex aad samaydo ood aayaddii macnaheedii meel kale la aado, khatarteeday leedahay weeyaan, khatarteeday leedahay. Caqiidadaa marka caqiido khatara weeye, Ilaahay naga badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: "Wa ukharu mutashaabihaatun fa ama aladiina fii quluubihim zayqun", kuwa qalbiyaalkooda oo ku sugan yahay zayq, iilasho, fayatabicuuna, waxay raacayaan, maa tashaabaha, shayga isdheeh gala oo minhu min alkitaab, ibtiqaa'a alfitnati, fidno raadin daraaddeed, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi, mutashaabiha ta'wiilkiisa iyo fasirkiisa dalbideed daraaddeed bay u samaynayaan. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, mutashaabiha ta'wiilkiisana ma oga, ila Allahu, Ilaahay mooye. Waraasiquuna, kuwa ku xididaystay oo ku sugnaaday oo makansaday filcilmi, yaquuluuna, ayagu waxay leeyihiin: "Aamanaa, waan rumaynay, bihi, bilmutashaabih. Kullun, mid walboo ka mida muxkamka iyo mutashaabiha, min cindi rabbinaa, rabbigeenna agtiisau ka ahaaday. Wamaa yadakaru, mana waansamo, ilaa ulul albaabi, kuwa caqliyaalka u saaxiibkaa mooyee cid kaleoo waana qaadanaysa ma jirto weeyaan. Haddaba mutashaabiha iyo xukunkiisoo laga hadlo dersigeenna tafsiirka ah oo habeen dambaan insha Allahu uga sheekaynayna haddii Ilaahay idmo. Tafsiirkeenna caawana intaasaan ku soo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco suuraddeennan Suuratu Aali Cimraan oo caawa noo bilaabatay fasirkeeda iyo khayrkeeda iyo ajirkeeda iyo thawaabkeeda oo dhan iyo suuradaha Qur'aanka gebi ahaanba. Caqiidadeenna Ilaahay ha badbaadiyo. Ilaahay kuwa zayqulquluub, zayqa uu ku dhacay iyo zallada oo xaqiina ka simbiriraxdeen kana iisheen oo waddada baadilkaa u leexdeen Ilaahay naguma daro, oo ahlu bidaca ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu ka nastahan yahay ama aan lagu tilmaami karin ama aan laa'iq u ahayn oo caqiida la'aana ku tilmaamin, kuwaana Ilaahay naguma daro. Dersigeenna tafsiirka caaw intaasan ku soo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.